Saabka gobolka Awdal Mudane Maxamed Daahir Cabdalle ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa kaga warbixiyey safar ay dhowaan ku tegeen dalka Jabuuti ee aanu jaarka nahay. Wafdigan uu ku jiray barasaabka gobolka Awdal Mudane Maxamed Daahir iyo maayarka magaalada Boorame Mudane Cabdiraxmaan Shidabile ayaa waxaa horkacaya wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigan ayaa ku maqnaa maalmihii ina soo dhaafay dalka Jabuuti, islamarkaana dib ugu soo laabtay Somaliland maalintii shalay ahayd. Haddaba shirkan jaraa'id ee uu maanta qabtay barasaabka gobolka Awdal ayaa waxa uu dhacay sida tan.
Alxamdulillah, horta waa tagnay Jabuuti. Waxaan usoo kulannay in dalka Maraykanka mucaawamadii uu siin jiray Somaliland uu soo mari jirtay meelaha kale, soo mari jirtay gacmaha kale, in si toosa ula soo xiro Somaliland oo uu ayna cidi noo dhexayn. Waxaana halkaa ku tagnay xubno wasiiraa, balasaabyo qaar ka mid a, dowladaha hoose mayaradooda qaar ka mid a, civil society-ga, ganacsataa ku jirtay, si goobjoog looga wada qaado waxa layna siinayo iyo qaabka lanoo siiyey oo ayna u noqon wax qarsoon, wax midho dhala oo nolol karno horumar bay keeni kartaa ayaa halka kala soo kulnay. Waa guul baan oran karnaa.
Waxyaabaha mashaariicda loo ogolaaday Somaliland waxaa ka mid ah ee USAID ama Maraykanka la siiyey.
Horta waxaa noo ogolaa waxay ku xidhnayd shirku wuxuu ahaa shir Somaliland ee qabsanaysay, oo markii meeshaan tagnay wasiirka arrimaha gudaha hogaamiye wuxuu ku dhawaaqay in shirkan iyo shir Somaliland ay ku dooranayso mashaariicaha gobol walba ugu daran, waxa ugu daran ee uu priority-ga siinayo in loo qabto. Ma ahayn wax laleeyahay waxaasaan la qabanaynaa, waxay wax innaga naga tegay oo gobol waliba uu lahaa waxaasaa noogu daran horreysiinaynaa. Marka gobolladu kala duwanaayeen, khaasatan gobolkeena Awdal wuxuu ahaa priority-kooda waxaan siinay waddooyinka, maadaama sanadkan aynoo bixinay sanadkii jidadka aynoo bixinay, jidadkaan siinay. Waxaad muddaa Boorama wixii la siiyey waxay ahayd 120,000 markii hore, 200,000 baa la siiyey markii hore. Labadii boqol ee kun 120 waxaa lagu talagalay Boorama. 120-ka gebigiisa waxaan u talagalnay in jidka la geliyo, wadda lagu sameeyo 100%. 80-na waxaan ugu talagalnay Saylac in laga shaqeeyo oo fatahaadda badda kusoo fatahayso magaalada laga xidho biyihii, iyo xafiis barasaab cusub ee gobolka Salal loo sameeyo. Inkastoo meeshaan ku tagnay lixdii gobole hore, haddana dee gobolladii cusbaa la sameeyey meeshaan way ku jireen. Waxaa markaa Salal marka isku bedeshay markaa in dariiq laga sameeyo lacagta la siiyey. Nasiib wanaag marka dambe waxa nagu soo biiray lacag lagu dayactirayo xafiiska gobolka, oo markii hore aan ku daray jidka 120-ka, markay ahayd 120, 20,000 oo dayactira oo gobolka lahaa bay jirtay oo waddada ku daray. 50,000 baa noogu biiray markii dambe gobol ahaan. 50-kiina waxaan u qoondaynay in xafiiska gobolka lagu kordhiyo, wax laga dhiso oo kombiyuutarra iyo lagu qalabeeyo. Degmadii Saylacna wixii loogu talaa gebigeeda midna waxay ugu talagashay waddada u dhaxaysa Lowyacadda iyo Saylac. Marka waxaan oran karnaa gobolka wuxuu priority saaray xagga waddooyinka.
Maadaama adigu matalaysa shirkaasi Jabuuti gobolka Awdal, sidii waqtigii hore ahaan jiray, xidhiidh gaar ah oo ka duwan kan gobolada kale ayaa ka dhexeeya Awdal iyo Jabuuti marka dhinacyo badan la eego. Maalmahan u dambeeyana culaysyo badani waxay ka jiraan dhinaca isu socodka ama isku gudubka xadka, oo ha noqoto dhinaca mas-uuliyadda mas-uuliyiinta amniga iyo arrimo badan ay noqoto dhinaca xadka iyo nabadgelyada, misla soo qaadeen?
Marka ugu horeysa waxaan ku sheegaa Awdal waa Somaliland. Xidhiirka Somaliland iyo Jabuuti ka dhexeeya unbaa ka dhexeeya Awdal iyo Jabuutina. Marka xidhiir gaar oo noqon karna Awdal iyo Jabuuti ka dhexeeya horta meesha ma yaallo, mana jiro. Xidhiir wanaagsan baa ka dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Waxqabadka iyo waxtarka Jabuuti ay Somaliland u tartahay ma aha isku innaga qura hata Somaliland, waa iskaashi labada dalba ka dhexeeya xagga amniga, ganacsiga, wax badan baa naga dhexeeya Jabuuti. Waad ogeed oo dee muxuu ahaa cishadii dhaweyd ee ugu dambaysa waxaa la furayay Gabiley Jaamacadda laba holo jaamacadda lagu talagalay oo ay maalgelisay Jabuuti kama gacan laha Jabuuti Somaliland gebigeedaba si ay dee u gaadhaba Awdalna saasumay kamid tahay. Markaa ma odhan karno, laakiin xad baynu leenahay, xadka Somaliland leedahay Jabuuti ayaa dhacadee Awdal buu ku dhacaya. Waxay dhigan tahay xiriir wanaagsan baa ka dhexeeya dadka ka shaqeeya Lowyacadda Somaliland iyo dadka ka shaqeeya Lowyacadda Jabuuti. Wada shaqeyn fiican baa ka dhexeysa marka.
Mashaariicda guud ahaan Somaliland loogu talagalay ee Jabuuti aad imanka u tagteen waa mashaariic nooceeya?
Mashaariicdaas horta waxay ku xidhnayd waxaa ka maqan in ciidamada laga shaqeeyo, ciidamada noocay doonaan hadaan. Waa wax lagu talagalay hay-adaha dawliga in lagu xoojiyo oo ayna ku jirin ciidamada. Wax ciidan kuma jiraan, ama boliis ha noqoto ama asluub ha noqoto, kuma jiraan. Mashaariicahaas mashaariico dusha laga keenay oo la lahaa waxaa iyo waxaa qabta ma ahayn, waa maxaa la idin qabtaa. Haddana Somaliland iskuma sii wada xidhxidhnayn, gobol waliba wixii uu leeyahay waxaasaana la qoranaya u baahannahay ayuu gaarkiisa u qoranayay. Way jireen meelo badan gobolka muxuu ahaa ay gobollada kala duwanaan baahidoodu, qaar ba biyo ugu daraayeen oo barkada qortay, qaar baa gaadiidka gidaafada qortay, qaar wax bay qorteen. Annaga Awdal haddaana waxaa nagu daraa jidadka oo dhibaato naga haystay. Priority koowaad maxaa siinay taa wadooyinka. Gobol walbana dhibtii haystay inuu gudbinayay.
Gudoomiye, markii waftigiinu soo noqday, warbixinta markuu bixinayay warbaahinta ula hadlay wasiiradu waxay sheegeen in lacagta la bixiyey ay tahay 2 milyan, yani lacag dhan ilaa 3 milyan. Marka gobol walba intuu codsado unbaa wax lagu siinayay oo 250 idinkaa codsaday mise iyagaa sana qoondiyey?
Horta lacagta 3 milyan waa lacagta hay-adaha dowladda lagu xoojinayay. Tan gobolada la siinaya waxa weeyaan waa 2 milyan bay gobolada loogu talagalay, 1,800,000 ilaa 2 milyan qiyaastii ay ahayd. Lacagta kale muxuu ahaa milyanka kale wuxuu ahaa kuwa loogu talagalay wasaaradaha dee muxuu ahaa oo ah heer gobol aan ahayn iyadu oo heer qarana, laakiin tan la qaybiya gobolada loo qayb waxay 2 milyan bay ahayd.
Waad mahadsan tahay, gudoomiye.
Maxamed Cabdilaahi, cadceed.com, Boorama.